Wuxuu ka dhismayaa aabbihii hooyaa la weydinaya.
Ko.
Gabadhaas markii la weydinaya, xaggeenii dhar cad oo bun ku xiran oo odayaal la wataa la imaanaya. Markii la imaado, bunkii baa la duubay, waa la fariistay. Gabar hebela hebelaan u rabna nasii waa la oranaya. Ninkii loo rabana waa la sheegay, tii la rabana waa la sheegay. Markii loo sheego, waan ku maqalaa dhalahay, maanta waa ku maqalay, ay ku joogsan. Haddana mar labaada haddana la imaanay, sidii unbaa lagu imaanaya. Markuu sidii ku imaado oo mar labaad tahay, waan ku tashanaynaa la oranaya. Waa laga tashana gabadhii, ma bixinaa, ma bixinayno, doodaasi yaa. Maalintii saddexaad ama waa lagu siin ama waa lagu diidi. Marka wuxuu keenana lama celiyo. Wuxuu keenana dhar cad iyo bun waaye, waxa meesha lagu karsado waa shaahi. Guursigaasi markuu la sameynayo oo la ogolaaday, maalimaa la qabanaya. Maalintani labadii reeraa isla qabanayaan. Goormaan ka dhigana guursiga? Maalin fulaan waa la goyni. Marka guursigii maalintiisii, ninkii reerkiina wax bay diyaarsanayaan, kuwaan guursanayan wax buu diyaarsanaya. Kii guursanayo neefkii la qali lahaa oo weyn kow, neefkii caana meesha lagu reerkii la tagaya caanihiisii, neef caano leh ayaa la imaanaya. Waxay oo waxii dhar ah oo ama gabadha ha noqdeen ama reeraha la siiyee, kuwana waxaasay sii diyaarsanayaan, waa sidaasay ku imaanayaan. Kuwa reerkana, reerkii hooyadii gurigeenii hoorta kii ay hayso way ka baxi, iyada uga baxi, gabadhiyaa looga baxayaa. Intii waqtigii la siinaya waxay diyaarsanaysaa, waxaasaa la diyaarsanayaa. Markay diyaarsato, hadhowta iyada uga baxay.
Cajiib.
Markii dambe waa haddana waxii bay diyaarsanay. Markii meeshii la yimaado oo soo galidii la galay, waa laisaga dagaalaya. Naagihii ma galaysaa, ma galaysaa, ma galaysaa, madin gelina, wax baasaa dhacaya. Markaasaa haddana loo furaya oo reerkii waa la dejinay, neefkii baa la qalaya, gabadhii waa la meherinaya, guri galid waaye. Marka qaabkaasaa loo sameynaya.